Wallaahi bilaahi tallahi ka duceysta. Anigu maxaa i tusa xataa waan eri. Markaan ma tagay waxaan iri maxaa i tusay? Tii iisoo dirtay baan ku noqday. Videoga maana tusta maama diyaar mu ihi ani gabar islaameed video. Waa awoodaa inaani tuso. Waan awoodaa inaani tuso. Ya, laakiin cadaawtinimadeyda heerkaas. Videogu mar horaaba la arkabe. Islaan ma jifiifaan ayaga. War videogaas mar horaa la arkay. Videos mar horaa lasoo dhigay, mar hore. Berigii ay dhihaysay ninku waa beriq baa lasoo dhigay. Mar horaa lasoo, maxaa niga qaldan idinka? Yaa beriga ma xasuustin ay dhihaysay Telegramku yaalaa alla sumayo, maxaad u sheegta hadda Telegramka u wada daadanayaan kuwane. Videos mar horaa laakiin lasoo dhigay. Idinku kaalaya ma intay ku maqan tihiin? Videogaas wuxuu ahaa November meelahaas berigay dhihaysa waryaa waa beriq. Berigaasa video ee dadka qabiiladooda dadka cayn jirta berigaasaa lasoo qarxay gabadhan. Hadda maaha video. Laakiin isku daawanana walaal ma fiicna wallaahi bilaah. Qof dabada laga maraya se u daawan kartid? Ilaahay baa idinku dhaariya. Alla boy. Wallah aniga kuwan aniga way dambaajinayaan wallahi. Ramadaan aa soo dhow, Ilaahay ka baq. Ilaahay laga baqo. May walaa ani heerkaas ma gaarin aan videogeeda ku faafiyo because inaan faafiyo ceebteeda diyaar uma ihi. Dadkii faafiyena Ilaahay ka baqa walaalayaal. Ilaahay ka baqa dadka faafiyo gabdhaha ceebtooda ha faafinina. Faarax hadda wuu nagu qoslaa hadduu videogaas arkay, soo ma ogid? Wallahi Faaraxyaasha waa nagu qoslayan hadday videogaas arkaan. Yahuuda inayna arkin baa nasiib ku leedihiin marka. Inayna arkin baad nasiib ku leedihiin videogaas.
Allah. Hi.
Ay ina boqor.
Bayo.
Ay qurxay, see tahay?
Waxaa weeye Snapchatku igu yimi TikTokane.
Intaa soo dhahday request intaa soo dhahdaa ka baxday baa u maleynaa.
Okay, wuu ii soo dhacay TikTok waxaasuu bilaabay iminka.
TikTok wuu is update gareeyey. Ah, wiil.
Ii waran.
Walaa alxamdulilah, see tahay?
Fiicanayna adeer.
Alxamdulilah.
Xalay dagaal adoo ku jiraa ku arkaaye.
Ana markii dagaal la galaa baa Daarood dhan baa la iska caayayaa de.
Dee in loo kacayo oo qaawanaa sow maaha payo.
Ani Daarood ani Hawiye oo dhan ma caynaya de, ani waan ka oysiinaya un bes.
May adiga gabar qabiil ma tihi dee, gabar Daarooda xaggaas noo fadhidaa tahay, marka haddii naloo kacayo de waa u qabnaa.
Iska dhageysta Daarood haddii leedin caayo igu qaato.
Haa, may adiga qabiil ha caayin, ma fiicna inaad reer dhano sheekh iyo shariif la aflagaadaysid, ma ogtahay?
Ani horta halka wax waan waasha markaas hala ii xirxiro anoo gabadhaas qabiila ii soo cayda anoo qabiil u caynaya haddaa aragtiin wallahi waan waasha. Aniga Hawiye halkaas ay saaran yihiin Hawiye saaxiibadii dhinac teeda kale Hawiyaha gabdhaha isla soo ceeshina isla soo kornaba Hawiyaha.
Haa walahi may qabiil dhan ma la caayi karo, ceeb weeyaan. Laakiin abaa iyada waxaas ma kala jecla, ma fahantay? Iyada waxa weeyaan daarada dhulay ka dhaansanaysaa qoftaas mana xadee.
Waxay dhahdaa haddana way iga weyntaa, ani maan ka weyn Soomaaliya, bal wejigan iyo wejigaas isku fiiriya iyo garbaha.
Aba Weji markii laga soo tago, moogtahay maalina waxaa loo xisaabiyey dagaalka ay sheegaysay aabaheed ku dhintay, ilaa u naxariistee, ay loo xisaabiyey 34 sana kasoo wareegtay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Wallaahi bilaahi videoga anaa kuu soo diray.
Ma dagaalkaasaan dhashay tiri ayada afkeeda
Dagaalka waxay dhahday caloosha laba jeer ay dhahday, marna caloosha ku jiray, marna waxay tii waa yaraa marka waa xasuustaa aabahay markii uu dhimanayay. Soo marka dagaalkii 4 biloodka oo Habargidir iyo Abgaal isdagaalayeen ayay dhalatay. Marka qofta fican maaha qofta 44 dadka soo qoraya arono daahira kule u xisaabinaya 34 sano kasoo wareegtay. Afarta kaba jarba 30.
Afarta iskaba daawa, inaa caqli lahayn iska daawa. So gabadha gabar 30 ka yar maaha, ma fahantay? Marka kabaheedu inooma galaan walaa, qof walbana waa u habar, ma fahantay?
Waa waare, aniga waxay leedahay hadda way igu weyn tahay.
No, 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 qofka haddaa aragtid ba weynaani waxaas ku khafiifayo waxa weye isaga da'da nacay, ma fahantee? 38, 34.
Walaahi 34, 38 ma ka yaro.
Macaano waa lagu sirooyaa macaano.
44 plus.
38 ma ka yaro.
Xaaladeeda ma sahlana aba. Tan kale qof Sacuudi soo maray hadaa aragtidba waxa weeyaan waa 30 above, ma fahantee?
Fiiri, Sacuudiga sababta u necebtaa ma taqaanaa?
Maba magacaasba ma dhihi karta.
Ma maqli karto. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye, waxaa lahay gabadhan nin oo nin ay ka sheekaysa, maaragtay, madow ah.
Nin madow oo Soomaali ahayn?
Waa madow ah, Afrikaan ah. Ay tiraahda hadda ka hor, ma xasuustin gaas, nin ay tiraahda hadda ka hor Afrikaan ah xiriir la samayn jiray, xiriir la lahaa.
Abaayo.
Waxaa la yidhi ninkaas Haa, ninkaas Liibiya.
Oo Sacuudiga kula dhahday?
Ninkaas waxaa la yidhi liiski iyo futada isku furay. Warqadeedaa la iisoo diraani. Waa taqaanaa wadankan waa taqaanaa sharciga u yaalo.
Naa ora naga
Gabaraa iisoo dirtay wallahi warqadeeda, magaceeda saddexaan, maxaa la sababta ma taqaanaa futada looga toltolay.
Marka Sacuudiga marka ka dhacday?
May, Liibiya. Sacuudiga cunug yar bay kubsatay, Soomaaliya loo tarxiilay.
Naa walaa iga daada, way ugu
Sacuudiga cunug yar bay ku kufsatay. Baashan bahal waalatay, hoostii ka waalatay.
Ilaa aniga wadan dhanoo dee soo maray oo kusoo noolaa, I can say, moogtahay, inaa inkiro dhaho ma garanayo wadankaas ama wadanka ha ka hadlin like.
Maya, Sacuudiga cunug bay kusoo kufsatay. Sacuudiga waa laga soo tarxiilay, Soomaaliya loo tarxiilay. Soomaaliya markii loo tarxiilay way soo tahriibtay. Liibiya markay soo socotay baa waxaa la nin Afrikaan ah, sida aniga xogta lagu sheegay, nin Afrikaana naagta xiriir la sameysay. Ninkii Afrikaanka ahaa hor iyo gadaal buu isku furay hah.
Bismillah.
Germany markay imaatay, Germany xoogaa yar, hal sano xataa maysa joogin Germany. Kuwa Germanka waxay ku tiraahday, "Walaalayaalow, xaarkii baa cashan la ahay, Ilaahay ka boqo, itoa." Ani warqadeeda la iisoo diray.
Marka waxa la sameeyey Ma waxaas baa?
Haa, ani warqadeeda laisoo diray ku dhawaya, warqad dhan oo ayada ee tahay baa laisoo diray wallaah.
Acooda,
Gabadha waxay tiri warqadaas waa soo dhigi lahaa wallaahi warqadaas waa soo dhigi lahaa, laakiin waa taqaanaa Yurub xeerka u yaalo Yurub.
Wax u reeb
Maya, xeerka u yaalo Yurub waxaa waaye, ana hadda caafimaad haddaa ka shaqeeyo, qof aniga caafimaadkiisa ka warhaayo, haddaa warqadiisa ama informationkiisa aan bixiyo, waxaa igu dhacaya loog, waxaa la jiray maxkamada igu dhaceyso.
Wax u reeb wallaahi.
So sababtaas gabadhaas darteeda baan oga aamus.
May, may, may. Xataa dumarnimo xataa walaahi ka dhac. Xalay waxaa daaraysan, walaahi waa naxay aan bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahay caafimaadkaan ha u siiyo.
Dhegta waxaa goostay dhaga bulukaatiga gashataa goostay dhegta.
Dheg xataa waa laga jaray. Alla ilaah u dhib yareeyo walaahi.
Dhegta way go'danoo dhegta saan camal ay ugu jirta, inta dhan ay ka dilaacdaa la dhahay.
Hade way ii toli waayeen bay dhahdeen.
Maxaa la talaya? Ma dheg ba, ma futadii baa loo talay, ma dheg baa loogu daray? Labada mid dooraa la yiri, labada mid dooraa la yiri, ama futada in lagaa toltolo xaarka aad ceshatide.
Mid
Haa.
Jir camal waa.
Waxaa la yiri
Kaarba qabta aragta.
Wallahi dhegta sababta dhegta loogu diido waxaa weeyaan, mataqaana, waxaa la yiri sharcina markaa maysan haysanin moogta. Waxaa la yiri labada mid dooro, ama xaarka inaa ceshatado futada kaa toltolno yaa, ama inaa dhegta kaa tolno. Waxay tiri xaarkii baan ceshan lahaa walaalayaal, xaarkaa iga daran dhegta waa
Na aamu, na aamu jufane, na aamu baaye, istakfir nayahe. Tan kalena gabadha gabar xanuunsan weeya, ma ka dhacdid walaahi, qof caafimaad qabaa lala caytamaayo Baayoy.
Baayo, horta ani inaan ka dhacaayo. Abaayo, horta ani inaan ka dhacaan rabay.
Walaahi dadka way habaartaa xataa
Rastigay 3 daqiiqa ka dhiman, 3 daqiiqo warka aan kaa dabageeyo.
Hayo.
Kow, gabadhan rashka wuxuu ku yiri gabadha rooraa ka dhamow.
Hayo.
Anuu isoo wac, wuxuu yiri ina adeerta ah, ina adeerka hataa ahay, gabadha faraha ka qaad, way ku daynaysaa, faraha ka qaad.
Hayo.
Ayaan ku yiri ina adeer ballan baan kaa qaaday, farahan ka qaadayaa, ammaankan siinayaa.
Hayo.
Ay waayahe, 3 beri ka hor bay iga soo ballaarisay. Waa haddana naagtu way is ilowdaade.
De waxaa ma kala oga iyadu qofka hadda daa lagu dhaho ma daynayso.
Waxba ma kala oga. Way iga soo ballaarisay. Markay iga soo ballaarisay xalay waxay ku ooyeysay naagta anuu goormaa caayay, 3 beri ka hor bay hadda iga ballaarisay.
Xalay si xoog loo oyday walaahi bilaahi, bismillaahi raxmaan, naa isheeda iska daa, walaahi ka dhacbaa ku
Adigu qofkaa fiiri. Wallahi hadda hooyadii baa waxay igu tiri faraha ka qaad. Hooyadii tartan faraha uga qaaday, laakiin hooyadii shardi waan ku xidhay.
Wallaahi qofkaas oo kale waxa weeyaan.
Waxaa dhahay hooyo, Naagtaas faraha ka qaadaya. Laakiin haddee mar dambe nin iisoo tiraahdo, wax walboon hayaan miidiya kusoo fasaxaya. Ceeb ileen taa mar hore ceeb u dhiman lahay. Ceebta ma kala jecle.
Waxaa ma kala jeclaya, waxa samaysaa mataqaanaa? Ka dhac walaahi, korga bax. Qof caafimaad qaba la sheekaystaaye.
Ceebta ma kala jeclo.
Qof isagii waa mentality u xanuunsan, waxba ha kala hadla.
Abaya, fiiri haddana, fiiri haddana, mid baa kuu sheegayaa haddana. Gabadhan anigu waxaan mar horaan arkay, moogtahay? Ma hadda ka horba waxay cayday gabdho qabiilkooda kamid ah, hawiyaha la mid ah. Maalinka cayday, maalin ku xigta ayadaa lasoo qarxiyey. Marka anigu waxaan la yaabanahay qabiiladan dadka ay caayayso, ayadiina waxba uma reebna, dadkiina way caayaysaa. Haye, mid baan kala yaaba haddana, ayadii baa ku caayaysa, haddana ayadii baa kaarka victimka xoqanaysaa.
Hadda abaayo, gabadha gabar caadiya ma aha, way xanuunsan tahay, ma fahantay? Tan kalena ii sheegay, qofku markuu de caadi yahay xataa ignoreka waxa la dhahu bartaa, maogtahay? At least dadka way ignore garaynahay haddii gabar caadi tahay, laakiin gabadhan gabar xanuunsan weeyaan. Wax ku dhihi lahaa, adaa caafimaad qaba, adaa kula hadli karnaa.
Wallaahi ma xanuunsno, huna. Wallaahi ma xanuunsno.
Iska dhaaf walaahi. Ka dhac walaahi, waa xanuunsantahay inay saa caadi ku hayma. Qofka wixii la ogaa samayn jirtay aa ogeyd oo magaceeda hadaa maanta qortay, iyadoo hal mar asturan tahay, caadi tahay, aan TikToka ku jirin.
Naagtan wallaahi ma xanuunsna. Dadka Soomaalida waxay iskaga dhigaysaa inay xanuunsan tahay. Wallaahi ma xanuunsna, dhig lagama hayo dhig.
Walaahi waa xanuunsantahay.
Ciyaar haysin idinka.
Cunaheeda siduu u weyn yahay, sida u dhaqmayso soof. Walaahi iska daa baa ku dhihi lahaa, qofkaa wejigaaga iskaga ceebeynin, adeer.
Wallaahi qalbiga ma xanuunsna, laakiin mataqaanaa, fiiri.
Ayada
Anigu waxaan la yaabay dadkii intay gardaraysato, intay 3 habeen ka hor soo gardaraysato, maaragtay, ee haddana xalay waxay ku ooyeysa. Anuu goormaa gabadhaas la hadla?
Abaayo, hadda ma la furay markaa? Soo furniinka maba dhammaanayo.
Na furin maxay tahay? Aniga anaa waxaa laygu dhahay, walaal, naagtan waxay rabtaa in aan mataqaanaaye ku qabo, maxaa inaan zino ku haystay rabtaa baa lagu yiri. Markaan rabana banaanka u saar, markaan rabana saa farta, markaasaa waxaan yaa
Ilmaha hooyada iyaga iska
Bismillaahi.
Yaa.
Ma jirto.
Walaahi waa adduun. Gabdho isqiimeeya walaahi.
Bismillaahi.
Haddaa qiimaha iska tirtiin, qiimo la-aan baa idinku dhacaysa, sida orange kaadoo kale. Qiimo isku yeela baayayaale.
Haa walaa, alla maanta maalin kheyr badan wey. Waa ducaysanayay rooraya, dembigaaga oray ka tagay dambaajine ore iska ducaysa, shaqadaada iskaga laabo. Haye naadeer.
Shaqadayda ku noqonaya anigana.
Ilaa midka
Haye quruxdeeda.
Aad baan salaamaya. Ciao guys, idinkana midda inii sheegaya dhegeysta. Halka mid inii sheegaya waxay tahay, anuu intii la igardareysto ya kaar victima la ii xoqonin. Haye dhaha, aniga intii la igardareysto, idinkana ha idhihina walaal gabadha iska dhaaf. Macsalaama. Hadday caawa iga soo ballaadhisana, round two baan kasoo ballaadhinayaa. Car ha iga soo ballaadhiso, round two baan kasoo videoga xataa waan soo fasaxayaa markaas. Diyaar u ahaada, anigu shaqaan ku noqonayaa. Bye.